Waa qoys tan yar oo ka kooban shan qof, waxaanay ku nool yihiin magaalada Burco, waxaanay daris la noqdeen waayaha iyo duruufaha nololeed ee dul hoganaya qoyskani. Shantan qof ee uu ka kooban yahay qoyskani waxaa duruufaha nololeed u dheer xanuunno kala duwan oo ay qaarkood la dhiban yihiin xanuunnada dhimirka, halka ay qaar kalena la ildaran yihiin xanuunnada neerfaha. Saalax Axmed Saalax oo ka mid ah dhallinyarada aqoon-yahanka ee ku nool magaalada Burco, islamarkaana dhowaan sheekada qoyskani hore ugu baahiyey bartiisa Facebookga oo ay wehelinayaan xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Burco oo booqday qoyskaasi, ayaa ku wareejiyey agab isugu jira raashin, furushaan, bustayaal iyo cawo, iyagoona bulshada muslimiinta ugu baaqay inay soo caawiyaan qoyskani danyartaa ee waayaha nololeed dariska la noqday.
Waxaanu joognaa maanta gurigii aynu soo booqannay jimcihii dhoweyd, gurigaasi aynu ku soo booqannay hooyo markaa gacanta ku haysa afar qof oo waayeelah oo waxa weeyaan dhimarka ka xanuunsan badankoodu iyo ilmo yar oo 6 bilood jira. Runtii reerkaasi duruuf aad u badan baa ka muuqatay. Waxaa haysay wakhtiga iyo waayaha laftirkoodu way hayeen. Sidaasi daraaddeed labadii cishayna soo dhaafay waxaanu ugu maqnayn inaanu wixii Ilaahay noogu soo dhiibo aanu waxa weeyaan u keenno. Falilahi alxamdu, Ilaahay wuxuu noogu soo dhiibay wax wanaagsan. Halkan waxaan uga mahadnaqayaa shan qaybood oo waaweyn. Waxaa ugu horeeya badhasaabka gobolka Maxamed Nafaqo oo si wanaagsan oo qurux badan hawshaasna qayb aada u muhiima ka qaatay, qaybtaasi oo ah inuu dhammaan agabkii, hadday hurdo noqonayso, bustayaal, furaashiyo iyo wixii la mida ee gurigaasi u baahnaa dhammaanteed uu badhasaabku bixiyey. Waxaan leenahay mudane, jazaak Allah khayr. Waxaa kale oo islaan halkan uga mahadnaqayaa duqa degmada Cabdirasaaq Hiiro oo runtii iyo dowladdiisa hoose oo runtii iyaguna arrin aad u weyn ka qayb qaatay oo ah reerkaas inay la wareegeen dhammaan biilkiisii bil walba intaa ay joogaan golaha deegaanku. Waxaa kaloo ay damaanad qaadeen raashinka la cunayo oo bil walba iyagana ay ka bixinayaan. Iyagana waxaan leeyahay jazaak Allah khayr. Waxaa kaloona mahad celinaya runtii bahda caafimaadka oo dhakhtarka weyn iyo dhakhtarka dhimirka oo ka mid yahay. Labadubana runtii waxay ii sheegeen oo si fiican iigu soo dhoweeyeen, Ilaahay barakeeyo, in ay reerka caafimaadkooda ay waxa weeyaan uga dhigayaan free amba hab bilaasha ay waxa weeyaan ku daweynayaan haddii Ilaahay qadaro. Iyagana waxaan leenahay jazaak Allah khayr. Waxaa kaloona mahad celinayaa wakaaladda biyaha oo runtii iyaguna biyihii si free iyaguna ugu deeqay. Waxaa kaloona mahad celinayaa oo runtii iyaga aanan weli u tegin laakiinse aan aaminsanahay inay iga yeelayaan shirkadda leyrhka ee Heeko oo aan jecelahay inay iyaduna leyrhka si free xaafadda kusoo geliso. Waxaan u mahadnaqayaa TV-ga Saab TV runtii oo arrintan waxa weeyaan qayb aad u muhiima ka qaatay. Waxaan leeyahay TV-ga jazaak Allah khayr. TV-ga waan u mahadnaqaynaa, waa TV bulshada la shaqeeya, waa TV arrimahan oo kale ka shaqeeya, maadaama oo baahiyihii aasaasiga ahee nolosha laga kaafiyey. Waxa weeyaan bulshada kalena waxaanu faraynaa in waxa weeyaan sadaqada ay kula soo baxaan nambarka hooyo gurigaasay ku jiraan jiingada iyo buulka ah, haddii dhismo loo dhisayo iyo haddii wax kale lagu taakulaynayaba, waxa weeyaan way idin furan tahay.
Halkan waxaa jiifta hooyo ilmo 6 bilood ah dhashay oo hooyadiina ay saacadan xanuunsanayso iyo dad kale oo waayeela. Dowlad hoose ahaan markaan duruufta aragnay, waxaan u damaanad qaadnay inaan bil kaste raashinka ay xaafaddaa ku baxaya intu doonaba ha la egaada ay dowladda hoose damaanad qaado, iyo sidoo kale biil joogtaa. Xaaladda adaga hooyadaa 80 jirkii ay ku jirto waa xaalad loo baahan yahay inay dadkeenu isku wada naxariistaan. Waxaan aad ugaga mahad celinayaa oo runtii si weyn uga soo qayb qaatay duqa degmada Burco. Waxaan ugu baaqaynaa uun bulshada kale in laysi soo barbartaago dadka hooyadan la midka iyo hooyadanba. Mar labaad waxaanu aad ugu mahad celinaynaa Saalax Axmed Saalax oo hawshan qayb weyn ka soo qaatay iyo dhalinyarta la shaqaynaysay iyo TV Saab oo Shaakiri nagala joogo oo runtii isaguna dadka inta badan dadka jilicsan aadka ugu adeega uu ka mid yahay.
Waa arrin cimro qaadasho leh. Halkan maanta aanu joogno waxaanu u ducaynaynaa dadkan xanuunsan ee baahiyaha iyo duruufta badani ka muuqato. Maanta maamadan waayeelka ah iyo waayeelka badan ay hayso ee halkan ku sugan, qaar silsiladaysan iyo qaar caruura intaba leh, waxaanu leenahay Allaha caafiyo. Haddii aanay Saalax iyo dhallinyarada la socotay ee Shaakir iyo aanay ka soo shaqayn Axmed iyo dee lama arkeen lamana ogaadeen. Aad baan idinku mahadnaqaynaa. Maantana raashinkan iyo lacagtan loo bilaabay saasay ugu soconayaan 5ta sane aanu joogno haddii Alla idmo.
Hooyada qoyskani gacanta ku haysa oo ah hooyo da'weyn isla markaana la dhiban xanuunka neerfaha ayaa bulshada muxsiniinta u sheegtay inay soo caawiyaan islamarkaana ay barbar istaag u muujiyaan.
Walaala, waan idin mahad celinaya intiina halkan timi ee daaradda igu timi ee aanan meel lagu qaban, meel indhahooda igu arkay, way idin mahad celinaya.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, Telefishanka Saab, Burco.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.